Askaraha caadiga ah ee la kala qabsado oo annagaba kuwa noocaasa waa nalaga haya. Taa wada hadal baa ka furan, laakiin nimanka kale faylal bay leeyihiin, kiisaskoodiina waa la baadhay, ma ogtahay? Horta taasaasaad u ogaanaysaan. Tan kale, case ay Somaliland leedahay beesha u iman maaye, case Soomaali leedahay buu ra-iisul wasaaruhu beesha u imanaya iyo dal Soomaaliyeed. Idinku marka waagaad Soomaalinimada dee ogolaataan baynu ka wada hadlaysaa hawshaas idinma taala idinka. Marka way idin salaamaya, way idin salaamaya, iska bataasha dhallinyaraa tira iska ciyaara.
War way socotaa, way socotay, maxay ideen habboon, way socotay. Markaasi ii sheeg, anaa ku xigsinaa.
Waayahay, ku soco, haye haye haye, nina ku soco, waaye habboon meeday
Waxay ugu
Haa, horta waa ku salaamay dhammaantiinba.
maxay
UK horta ma naxaysid, furun dagaal baad dhex gelinaysaa, ma ogido adi ma naxaysid? Ilaahay baan ku dhaafay meeshaas dhex dhigaysa badaawo.
Hee.
Anu maskiin baana dhiiqa igilin.
Ha, furun dagaal baad dhex dhigaysay, ma naxayside?
Hee.
Calaf baa soo
Aqligaygaan qabaay, ma ogido.
Ya.
Sugorta meel bay geynaysay igu soo jiidi.
Ma UK baa la hadlaysaa?
UK baan la hadlay, adiga lama hadlay.
Haa, waan yaabay.
Furun dagaal bay dhex geen gaadho. Horta waan salaamay, saad u dhammaystiran tihiin. Weli caada maxay ideenay qolku markuu inaan soo sheego xaqiiq baan ka hadlaya. Horta maanta saaka mayga UK way isiin weyday madaxtoo inaan kolba baxayoon soo noqonaya, shaqaduna way igu fara badnayd. Alxaasil madaxtooyadii laftigeygii baan dhacay saaka.
Haye, masalihii miyaa?
Alxaasil madaxtooyadii laftigeygii baan
Qaranka waa la ictiraafaya, anaa warku haya Cabdikariin ku soo.
waan kuu maxayde horta su-aasha meesha taalla ixtiraaf, haa, ixtiraafka.
Xalana laga sameeyey suti maanta lalaa mid baa wuxuu lahaa masalihii xalana laga sameeyey. Warbuu ma idinka haya Hargeysa.
Horta balsugu horta ilmaada ixtiraafku noo imanaya waqtigu Ilaahay noo keeno imanaya. Waanu samraynaa, awalba waanu samraynaa, 30 sanaanu samraynaa, 30 kalena waan ku daraynaa, waa caadi taasi, insha Allah wuu kasoo dhaqsan badan karaa. Waxaan ku weydiiyey horta telefoonadii way daaleen, telefoonadii way daaleen xaqiiqdii. UK life soo fur baan ku yidhi, waayahay bay igu tiri, way dhuumatay. Telefoonadii way daaleen. Alxaasil inuu imanaya ninkii waan ogaanay. Horta qofkii horta cuni jiray haaf bariisa cuni jiray wuxuu cunay, wallaahida wallahi xaqiiq baan kaala hadlaya, haaf bariisa ninkii cuni jiray laba nafar buu cunay, goor uu cunana wuu garan waayey baa layidhi. Ninkii cuni jiray maxay yidhahdeen in yaroo jaada cuni jiray wuxuu soo qaatay baa laba kiilo qaado, goor uu cuna wuu garan waayey baa layidhi. Waa dowlad.
Raggii macda cuni jiray baa waxay cunayaan ma maaragtay hadda waxa.
Maya, wa xukuumaddii baan kaalaga warramaya. Alxaasil intaa markay isku intaa markay isku ridaana suuliga ku ordayaan shacabkii Somaliland soo dhammaystirnaan dhegtay taagayaan, way taagan yihiin, way taagan yihiin, hadda way taagan yihiin, saasay u taagan yihiin.
Haye, tiimkii macda cuni jiray, haye. Haye. Haye.
Talow maxay sheegaysaa? Dhegta dhigay, talow maxay soo wadaan? Xukuumaddii goormay hadlaysaa haya? Iyo kiina suuliga iyo cuntadii oo u dhexeeya. Kii koob biyo cabi jiray maxay laba kooba biyo cabaya, xaqiiq baan kaala hadlayaa. Kii koob caano cabi jiray koob caanuu cabaya. Abateedkii baa noo furmay horta intaa la yidhi Xamse wuu imanaya.
Waay.
Kaaga darankanaan ku warramay, telefoonadii way daaleen.
Waay.
Taasina waa jirtaa. Imaashaha maba diida, imaashaha lamaba diidane, khudbadii baa la isku haysta xaqiiqda markaas shubashadu taasi weeyaan.
Haye.
Waad maqli doontiin sheekada khudbadu Xamse khudbadayn doono, talow muxuu odhan doonaa baa la leeyahay.
Waay.
Imaashaha imika maba layskumaba haystaba. Imaashaha nimankii waddanka haysta imaashaha kamaba haystaanba. Gunti iyo gebagabadii khudbadaad khudbadaynayso Xamse khudbadaynayaa la sugayaa.
Waay.
Wax kasta waxa ka daran khudbadiiba horta ka daranba, madfacba ka daranba. Maxaa talaa markaa bartaasi tala maraysa?
Talo miyay le talo male dee, waxa weeye mar haddii
Khudbadii baa laga sii baqanaya, wallahi wallahi wallahi, khudbadda Xamsaa laga sii baqanaya.
Waay.
Khudbadda Xamse miyaad ka ambanaysaa baa laga sii baqanaya.
Maya.
Waxa la sheegi doonaa markaas haddaba taasay ka dhici doontaa masiibo qaran ka dhici doontaa.
Waay.
Masiibo qaran.
Horta waa rune, horta waa rune, khudbad taariikhu jeedinaya, long time baa noogu dambeysay deegaankan kolay khudbadiisa dadku way dhegeysan doonaan.
Alxaasil hadduu mid soo baxsaday
Oo hadda maxaa leedihin qarankana waa ictiraafeenba maanta Maraykanka u jeeda.
mid kalena waa nin wada Dhulmahanta wallahi qalbi.
Qarankiiba war maanta qarankii sawtii la lahaa Wasiirkoodii arrimaha dibadda.
War qol baan dhegeysanayay dhegeysan Dhulmahanta qosolkaa naga marinay, qol dhulmahantaan dhegeysanayay goor dhaweyd.
Haya.
Wallahi dhulmahanta way waalihiin markaan idhi maanta baan qiray. Waxayba taagan yihiin inta qol kastoo xidhaan bay taagan yihiin. War weydiin waa intaan markuu yimaado Laascaanood yimaado qaar ku dhaarteen. Markuu Laascaanood yimaado intaan baabuur ku xidhxidhno, hadda baabuur intaan ku xidhxidhno bay yidhaahdeen, baabuur intaan toos kugu xidhxidhno yaan ka dhejinaynaa, Burco ka dejinaynaa isagii calanka.
Ra'iisul wasaaraha.
Haa, dhulmaanta waali bartaasaad maraysiin maanta.
Naa maxaa kaa qaldan Niniya? Waa baasha ma fahmaysid miya? Waa la sukaa soo keensiinaya.
Wallahi iyakii haye, wallahi iyakii haye, iyakii haye, wallahi iyakii haye, dhulmaanta haye, qolkaanaa galay.
Nini maxaa qaldan?
Khaatuma ma naxaysiin. Waxay taagan yihiin inta markuu yimaado intaan soo xidhno oon xadhig kusoo xidhno oon baabuur kusoo xidhno oon calankiina soo qaadno baan maxay idin geynaynaa, Burco ka dejinayna, isagii calankiiba ka dejinayna, bartaa ka hadal qoranayna.
Ma ra'iisul wasaaraha?
Haa.
Qodbadee baan dhahaynaa halka ku qodbadee.
Dee maya Maya, waa la geynayaa meelo badan, waa la geynaya, maya, waa la
Haa, isagii calankiiba waanu geynaynaa bay taagan, Burcaanu geynaynaa.
Acuudu billah. Waxaan baan ku leeyahay Burco inuu ka khudbadeeyo.
Iminkaad fahantaa, iminkay fahamtay UK. UK iminkaad fahantay.
Maya, ra'iisul wasaaruhu Aad iyo aad, maya, waa ku fahmayay inaadan horta waxa weeye ra'iisul wasaaraha runtii waa la wada sugayaa, ummad Soomaaliyeed oo dhan baa sugaysa, magaaladii waa buuxdaa, waxa weeye hadal ma leh.
Haa, inuu ku fahmay.
Xaggee kala seexayseen inaad isku kuteelana maynu lahayn kumaynu lahayn.
Waxaan male wallaahi inaadeer maanta horta maanta anigu waxaan iri
Hadda Cabdikariin aan kula hadlayo diyaarad baa hadda degtay aan kula hadlayo. Ilaa saaka diyaarad baa degaysa.
Xaggee dadkii geyseen horta?
Dee dee inaadeer magaaladu way buuxdaa, Ilaahay baan ku dhaartay, kuteeladii magaalada afkaasay marayaan intii muhiimka ana qoladan dowladda ma garanaysaa dowladda federaalka baa loo karayay wixii muhiimka ah oo
Ilaahay baan ugu dhaafay ilan guryana maynu haysanin. Waa huteelana maynu haysanin meesha
Guryaha guryaha la geeya xitaa guryaha.
dhan. War meesha yaa gurya iga dhisa?
War intii meeshay degeen waxa la yidhi maxay dhulkay seexdeen baa la yidhi, maxay raashino meeshay nimo yaalaan baa la yidhi, ya meeshana cuntada maynu haysan baa la yidhi, waad gaajoonayseen, xaggee dadkii geyseen?
Magaaladu waa magaalo dhisan tahay.
Aan la kaftano.
Alla waxaan xasuustaa islaamihii nafisi jiray baa dhihi jiray waa lagu gaajooday meesha. Lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Hadda waad gaajoonaysiin waxa la yidhi maxay jimcadu way soo marayeen baa la yidhi, xaggee keentay raashino nimo yaalaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Islaamaha qalbadooda ha loo ilaaliyo wax kale.
Reer Boosaasana waxa la yidhi way inaga xidheen, ciidii way inaga xidheen.
War Caaqil Maxamed, war Caaqil Maxamed, soo dhawow. Bal waxaan xasuustaa islaamihii dhihi jiray waa lagu gaajooday meesha. Allah ilaahu rabbiga nacdaab.
Caaqilka u dhig, waan isdaba soconnay.
Waaya. Caaqil
Isagoo soo eryadaan arkay, isagoo UK soo eryadaan arkay, kabaa ka soo saartee.
War bal Caaqil noo waran. Maxamed soo bax bal maanta waxa weye xaaladaada. Maxamedow.
Wararta Cabdikariin oo caaqilka waa mashquul badan. Wararta Cabdikariin oo waxaan oo ciidan hadda ciidan baa degayeen.
Waaya UK ku soco inaad In adeer waxaa la siiyey
Hadda kuwa dharman madow baa soo degay.
waxaa horta waxaa
Inaad Amazon baad meeshii keentay, dhulmahanta ma naxaysiin, Amazon baad keentay.
Maya, waxaa jira ciidamo dowladda federaalka ka mid a ayaa waxaa runtii la siinayaa saldhig ka mida ku yaala gobolka Sool oo aad u weyn oo weliba China uu fangaraynayo, dhaqaale xoogla lagu bixinayo, la dhisayo. Waa taliska ugu weyn buu noqonayaa ee ciidamada dowladda federaalka buu noqonayaa runtii. Marka istaraatiiji weyn baa meesha ka socda. Keliya ra'iisul wasaaruhu iskama imaanayo.
Waa Amazon baan waa Amazon maya, ciidan ma waa Amazon.
Ciddaan rabnaanu keenayna ilaa maa wixii la rabo la keena, laakiin anigu waxaan ogahay
Amison maaha, Amison maaha, Amison maaha.
ciidamo dowladda federaalka ka mid a weeye aduu qayb ka mid
Amison waa niman dhar madmadow sita laakiin wejigu qarsoon yahay.
Walaal niyo wadankii ma joog horta, niyo wadankii ma joogtaane, in yar baan yara khudbadaysanayaa idinkoo raalliya.
haa. Waaye, bal in adeer ku soco magaciisa.
Niyo horta wadankii annagaa joognaa, gobolkii Sool amnigiisu waa sugan yahay, xuduudiisuna waa xidhan yahay. Ra'iisul wasaarahana waxaa weeye ilaa hadda waa run, diyaarado badan baa ka soo degay, dad badan baa jira oo dad badan baa jira oo waxaa weeye ra'iisul wasaaraha u imaanaya, qaarkood Ceergaabo ka imaanaya, qaarkood ka imaanaya xaggan iyo Puntland, qaar Itoobiya ka imaanayaan si ula kulmaan ra'iisul wasaaraha.
Hadda ciidan baa degaya hadda fiiri.
Wadankuna waa amni weeye, wax dhibaataana kama jirto. Ra'iisul wasaaruhuna qodobadu ka hadlaya waan ognahay. Wuxuu ka hadlaya waxaa weeye dadkan si loo walaaleysiin lahaa, maxaabiistii waxaa loo kala wareegsan lahaa. Wax dhibaataa wadankana kama jirto. Marka waxaa weeye annagu mar kasta waxaan ku dadaalanaa sidii ma garanaysaa ummadda loo walaaleyn lahaa. Ma garanaysaa wax dhibaataana waxa weeye kama socoto xaggan. Marka hawshu waa tabtaas weeye, wax munaafaqada meesha loogama baana. Waan islaamaya, waan ka baxaya niyo salaamullah.
Ma ku socda anigu?
Haa, inaad soo dhow.
Caaqilka kusoo horreeyey.
Waan dhowahay. Waxweeye.
Caaqilka dama joogo dee, waan siiyey.
Horta wax la walaalaynayo iyo xaggee joogaan maxaabiista lala kala wareegaya. Horta halkan waxaan baaq baan ka dirayaa marka ugu horeysa oo aan u dirayaa reer Khaatumo State. Baaqa aan u dirayaana waxaa weeye in ay iska ilaaliyaan cadowga gudaha. Cadowga dibadda ciidamo ku muusan baa jira, laakiin cadowga gudaha inay il dheer u yeeshaan. Waad arkaysay odayaal carab Ya.
Cadowga gudaha maxaa ka wadaa inaadeer? Maxaa ka wadaa cadowga gudaha?
Cadowga gudaha waxaan ka wada, waa fiican tahay su-aasha inaad weydiiso, waayo sababto tahay si wacan baan u faahfaahinayaa. Cadowga guduhu wax weeye waa dad horgalla ah oo maxaan kuu sheegay dadka ku hoos nool. Dadkaas
Inaadeer anagu ma ogina waxaan maxay ahaayeen dadkan aad sheegaysa, hagee joogaan?
Warkayga maad iga sugtid. Wax weeye
Dee waa kaa sugayaa inaadeer anagu.
Odayo jooga Burco iyo Hargeysa oo duqyaala baad arkaysa oo lahaa dayuuradda guuxeedaan dhegeysanaya, waxbaanu afuufaynaa. Wax kalay sameeyaan markay waayaan qarax bay soo dhiibayaan. Marka waxaa baaqa aan u dirayo in amniga aad iyo aad loo adkeeyo. Qof kastoo imaqlayow inaad arrintaas ii gudbisid. In amniga gudaha, amniga banaanka ciidamo xoog badanoo ku muusan baa jira, laakiin amniga gudaha qof kasta oo horga loo mareeyo ama wax yar laga shakiyo in xabsiga la dhigo.
Inaadeer Imaanay, inaadeer imaanay, bal sug horta, bal sug inaadeer, bal horta sug inaadeer, maxaad maanta tahay?
Adigu Ma waxaad ka horgalladaad ka mid tahay qofkaa soo ordaya muxuu ahaa hee?
War heedhe, maxaad inaadeer de maxaad ahayd? Anigu kuma garanayno maxaad ahayd.
Muxuu ahaa qofkaasi?
Inaadeer macaanto, waa ku ixtiraamayna walaal macaanay.
Akhlaaq baa tahay.
Inaadeer bal magaciisi, war bal magaciisi sugdaya hortaan gabadha la hadlay. Maxaad ahayd inaadeer? Kuma garanaya, adigu Dhulbahantaa tahay?
Anigu Dhulbahantaana, ma fahante? Hadda meeshan aan joogo, qolkan aan joogana horgalnimaa kasoo uraysa, ma fahante?
Waay.
Waxaan kasoo
Horgal kuma siiya, deg nacla nacladii ku dhashay ku yaala, war tuur ku daafadan.
Naarad naarad.
Deg yaa ku yiri meel anagu saarana soo gal.
War dhegeyso.
Ayaa anaa Dhulbahanta matala habar xun oo tig sug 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 inaad suga ka dabageeyay.
Hadda Ii kaadi, maanu siyaasadda ka hadlay
War ukaadi ukaadi garaad, ukaadi ukaadi nayaa.
Maxay ahayd? Anu garan maayo naagtani.
Anaa matala Dhulbahante, kuguma arki karo Dhulbahante. Habar xun oo calan faras la wadata oo meela UK saarantahay imaan karta ma jirto. Maala dukaato yaa ku yiri daaqada isku soo tuur kalabadiya kale, xitaa TikTok kuguma arki karo. Waxa ka hadlaysaa magac Dhulbahante xitaa kuguma maqli karo. Sii daagara.
Eeg eeg, dhegeyso garaad, ereyga igu haysta mataqaanaa Cabdikariino? Erey igu haysta waxaa wey waxay igu haystaa mataqaanaa maxaabiista kolley way nagala hadlaysaa dowladdu, way nagala hadlaysaa maxaabiista iyo waxan, ma garata?
Ma adigay ku haysataa?
Ereyga aniga inay igu qabsato maaha, maxaad igu qabsan?
Yuu Cabdikariin maxay qofka gacanta ka xidh dejisay imika?
Beriyaa lagala hadlaya madaxdan Anugu shaksi baan ahay, anugu inan baan ahay TikTok joogo, shaksi baan ahay, ma garanaysaa? Waxii jirana waan sheegay, ma been ba Cabdikariino?
War arrimahaas anagu eeg, dhegeysta horta.
Reer miyiga ee Dhulbahante sheeganaysa.
War bal suga.
Faraaka nayaa bax magaa.
War bal suga, war bal suga.
Doqon yahay.
Haa inaad
Cabdikariin, faraha ka xidh naagta.
De maba garanaya isa maxay ahayd qoftan, anigu maantahan noocan maba aanan arkay.
War War waxa reer miyiga ay maxay war lagu quraabanaya.
Qofka caytamaya weeyaan.
Walaa qarax baa la soo dhiibaya oo qaraxa meesha maxaan ciidanka u samaysanay haddii qarax la soo dhiibayo dad calamaan watay baa la qabanaya.
Hore u socnaagtu waa foosto caadiye.
Waar garanba mayn inaadan anigu garanba maayo. Dee idinka haddaydan garanay, anigu garan maayo. Qof aan garanayn waxaan hadda idhaahdo garanba maayo.
Waa foosto.
Miyaad garanaysaa anigu qofta? Ma garanayo. War islaamaha midhamuuj anu waxa qaar baa hadday doonaan dadka iska sheegtaan, ma aanan sii weyda reerka ay tahay. Waayahay, war horta inaadan adigu magaciisii adna waxaan aan ku saxo. Anigu waxaan aad shubaysaan dowladda federaalka aba waxaa lagala hadlayaa maxaabiis, ra-iisul wasaare maxaabiisna uma imaanayo, wax kalena uma imaanayo. Waxa uu imaanaya madaxweynuhu, waxa la ra'iisul wasaaruhu arrimo masiiriyu meeshan ka fulinaya. Maxaabiisna halkan laga wada hadli maayo, layskumana soo hadal qaadayo. Maxaabiistaasi niman dembiilayaala weeye, wixii sharciga xukumana waa la xukumayaa, wixii kalena meeshaasaa lagu haynaya.
Hadda
Waqtiga Ilaahay ugu talagal baarsiida. Waa intaa.
Way waa sax. Cabdikariim, hadda afkiisa waxaa ka soo baxday xafiiska hadda ra-iisul wasaaraha inanka hadlayay wuxuu yidhi si fiican u daawo, wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu waddanka wuxuu tegayaa inuu dadka amniga, dadka walaale, yacni dadka meesha dhibaatada ka jirta in ma garanaysaa waxyaaluhu ka hadlay inuu meeshan dhibaato una imaanayo, laakiinse ummadda oo ma garanaysayay sidii ma garanaysaa SC iyo Somaliland loola wada hadli lahaa, maxaabiistana qasab waana nagala hadlayaa inagu markaa.
Wariyuhu maxaabiis kama hadal.
Warba meega ii dhiib inaad ma dhamaysato.
Maxaad ahayd bal horta magaciisii walaal inaadeer macaan, adiga lafarkaagu bal sooba, maxaad ahayd? Adigu kuma garan UK ninkan miyaa garan?
Waa kaa tegey.
Garaad, caawa qolkii maba foostu noqday.
War kaalay, kanna muxuu ahaa? De waa tegey.
Soo celi isaguna, war maxaa qaldan?
Waa UK waa salaamaya yaa nin iyo dhammaantiinba.
Annaga nagu soo jabo.
War dadkana xagee iga soo yaaceen? Anigu garanba maayo.
Ayaa loo warramayaa dee.
War yaa dheheen, war yaa dheheen? Horta waxaan idin weydiinaya, UK miyaad garanaysa?
War waxaas caaqilka lagu soo diray, war Caaqil baadaa ka dambeeyey waxaan warniyo ninka caaqilka meesha noo saaran weeyaa mulan.
Wallaahi garanba maayo anigu dadkan maxay ahayd.
War caaqil waxa foostay baa lagu soo riixday caaqil.
War bal suga, dadka anaa hubinaye, bal suga. War bal soo wixii Dhulbaanta sheegta anaa qabanaya, suga idinku. Qof aanan garanayn meesha maba imaan kare, bal suga. Waaya, war bal dadka aan garanaynin.
Dadka waa dad cusub Weligii xitaa ma arkin.
Ma weligay anigu maba araga dadkan xagay ka yimaadeen. TikTok intaasoo sanad iyo dhowr bilood baan baleeyahay, dadkan maba aan arag, xagay nooga yimaadeen? Naga soo salaameen, Dhulbahantaa noo sheeganaya maanta.
Hoostaa lagu soo qoray, waa foosta, waa foosta. Markii ninkuu Waa foosta.
Waa foostay leeyihiin ka war.
Adi wax ma hoosta ma eegti, Cabdikariin, hoosta eeg, commentiga eeg.
Waaya, bal caaqilkaynu siinaynaa, bal suga, caaqilka iyo nimanka aynu garanaynu siinaynaa, dadkaas aanu garan maayo.
Caaqilka waa la ictiraafay, caaqil waa lagu ictiraafay, bal ku soo.
Wareer Maxamed.
Waa mashquule Cabdishakuur sii Shakuur.
Shakuurow qaado. War bal ninka Habar Awal baynu siinaynaa, suga haddaba.
Shakuur u dhiib.
War bal ninka Habar Awal baan yaan si u dhiibaynaa.
Garaad, malay maqlaa, malay maqlaa?
Shakuur, ha.
Ha.
Shakuur, qarankii waa la ictiraafay, adigu ictiraaf waa keeni weyda, ku soo.
Ah, horta ictiraafkaasi naftiibuu naga jaray UK moogti. Marba ictiraaf, ictiraaf, ictiraafkaasi.